Inaysan Soomaali inaysan culimo lahayn baa idiin sheegaya.
Wallah.
Ama ha qayliyeen ama ha orkodeen, ii dhegaysta. Soomaaliya culimo waxaa loogu talagalay labadii qof oo isdagaasha in la dhex galo. Baynul islaax baa la dhahaa, nin noqo, naag noqo. Anigu intaan baraha bulshada ku jiray dad badan baan heshiisiiyey. Qofna credit ogama raadsanaynin. Maxaa dhacay? Qofna credit ogama raadsanaynin. Balaayo kuu dhawaaq dhaaftada. Qofna credit ogama raadsanaynin. Baal xubaataan ordaya u tirinaya. Qofna credit ogama raadsanaynin. Waxaa kaloo jira culumo horta hore nimankan culimada qofka wax ka sheegaa, diintuu wax ka sheegay. Anigu culimada ma arag, maxaa wax ka sheegaa? I wish inaan culimo arki lahaa. Culimo haddaan arko madaxaasaan saaran lahaa. Culimo waayo nin baa i dhibaateeya, ninka iga qabta, taraay gareeya, la hadla, time geliya. Nin baa meher ku leeyahay, ninka iga qabta. Nin baa xoola iga dhacay, ninka iga qabta. Cunugaygaan isfahmi weyne, ninka iga wadaadka iga qabta. Anigu kuwaasaan culamo u aqaanaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan gar buu la baxay, khamiis baalka khamiisna wuu xirtay, shaar qasweelkina waa gaabsada. Anigu intaas shiikh kaaga dhigan maayo. Haddaad shiikh tahay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadduu kala dhex geli jiray. Culummada maanta joogta waa I don't care. Gabar baa soo ooyeysa, waa I don't care. Nin baa soo cabaadaya, waa I don't care. Qoys baa ololaya, waa I don't care. Caruur iyo hooya is haysta, waa I don't care. Nin iyo ilmihiisa baa is haysta, waa I don't care. Gabar baa maal laga dhacay, waa I don't care. Dad baa ganacsi ka dhexeeya, waa dirireen, waa I don't care. Marka aniga culummada aan raadinayo waa tee? Anu maantaan gabsaarta iska tuuray, miinina badan baan u tuuray forever. Adduunka intaan saarnayna gabsaar haddaan huwadana waa maalintii caabudaana waa usoo huwanaya, waa been. Laakiin runta haddaan idiin sheego, yaa Soomaali culmo ma leh. Shiikh iska xil saaraya, nin walbaba kibir baa ku jira. Social media dadka ku jira, ha dadka social media ku jira waa Soomaali. Muslim hadduu yahay waa Soomaali, atheist hadduu yahay waa Soomaali, Christian hadduu yahay waa Soomaali, LGBTQ hadduu yahay waa Soomaali. Mataqaanaa wax allaale iyo wuxuu mid wax qarsanaya hadduu yahay waa Soomaali, iyo wuxuu mid wax qarsanaya hadduu yahay waa Soomaali, iyo wuxuu mid wax qarsanaya hadduu yahay waa Soomaali. Wadaad baan weyne kulligaya, waxaanu nahay caamo. Caamana waxaanu nidhi ha isdhex mirato alaala waxaan arkaan qasaynaa, qaskii baan ku jirnaa. Annagaana iyagii ka afdheeraanay. Culummadii la sheegayay maamiliyun baaba ka afdheerayd. Haddana 5,000 oo aniga iga daran iyo 5 milyan baa soo baxday oo anigoo kalaa. Marka sooma hadday culummo yihiin dee waa taas haliska qaada.
Maama Malyuun, wallaahi bilaa waa runtiyo lugeynaysa.
Abudalxa Dhadhow markaan anigu soo fiiriyey Abudalxa.
Maama Malyuun waa runtiyo lugeynaysa qof laga dhigay.
Wallahi haa.
Abudalxa fiyuu buu raadiyaa, wuxuu sheekh yahay male. Wuxuu kugu sheegaya sheeko tookii wiilkayga oo halkaa baangad ii wata oo guriga iga burburinaya oo gaariga iga burburinaya oo TikToka ka hadla, naagaha kale oo danta ka leeyo reerahooda u geeyaan wuu wacaa. Maanuu isoo wici waayey? Ma wiilku abtiga u yahay buu iga celin waayey? Ma culumuu ii soo diri waayey?
Yes.
Been isugu sheegaya.
Wallahi bilah may, wallahi bilah waa run.
Runta.
Ani waa u soo fariista.
Kaca Waa u fadhiisatay.
Ani waa u fariista, fiyuu buu igu raadinayaan ku iri, dib dambana igama hadlin.
Wallahi.
Marka nin fiyuu raadinaya sheikh maahan. Aniga waxaan rabaa wadaad hadduu yahay inuusan dadka
Ilaahay baaba xaggiisa kaaga shaqeeyayba, adaa karti leh Malyuunay, adaaba karti leh.
Inuusan dadka
Soomaalida wallaahi waa runteed, culimo ma haystaan. Waxa weeye dad iska socda, Ilaahay unbaa iska keen wata.
Waxaan arkay imika Nairobi Malyuunay culimada joogtaa maalin dhaweed waxaa dhacday, qabiilkana way yaqaanaa.
Ilaahay baa Soomaalida iska wata walaa. Haddana culimo haysana Soofiyay waxaynu haysan lahayn Wadanka moogta wadankaa dhismi lahaa, naagaha xuquuq heli lahaa.
Kala hela hadal, kala hela. Kala hela.
Maalin walba gabadh yar baa la kufsanayaa. Intay qayliyaan, intay isku yimaadaan, shir weyn baynu sameynaynaa ma idhaahdaan. Waxaan weyna wax laga qabta ma odhanayaan. Danba nagama laba. Sida hablaha Soomaalida wadaadada xaggooda ay ka dayacmeen. Anuu hataa ra'yigayga dee aan odhan karo xaggaasaan ka dhimanay.
Hablaha bas maaha.
Haa.
Caruurtaa ku jirta, caruurtaa ku jirta.
Caruurtii iyo Caruurtii iyo gabdhihiiba waxay ka dhinteen waa xagga wadaadada.
Birmageydadoo dhan baa ku jirta.
Kala hela, kala hela.
Ilaahay noogama baqanayaan, Ilaahay dartii uu ragga kama qabanayaan, raggaaba la siinayaaba, indhaha la yska qaadayaa. Ma nin baa kufsada? Haa, waa caadiye, een uu baahnaaye, ha baahan de. Ilaahay bahalka dhan baa ka jare baahi. Waxaas lama idhaa, waa xanuun. Waxaan xadiisyaa u sheegaan garan mayna waxay ku sameynayaan de. Hadda biibaan raggan wada waashay, bahalka ku waashay.
Ina yaro 7 jir hadda Nairobi lagu kufsaday oo macalinkeedu kufsaday, macalinkiina familkiisiibaa fakiyey. Isiolo inuu xaggaa kasoo galayay baa la sheegayay Northeastern uu halkaa Soomaaliya markaa u qabanayay. Waxay tii odayaashii reerkuna waxay waa degeysatay kolay Malyuune, odayaashii reerkuna waxay ku dhahdeen bay tiri, gabadhaadu kow maaha, weligeed bay soo dhici jirtay, waana laga heshiin jiray. Masiiriya waa tii la joogtay mooj inaad aragtay Malyuune walaa. Marka Sheekh Shibili oo kale Beri buu hadlay.
Ma arag wallah. Daawado.
Culimadu markay hadlaana inan bay ataagaan ama reer bay ataagaan ama qabiilimka. Sheekh Shibili bari xaas hadlay, wuxuu yiri magaalada Hargeysa khaniisiin baa joogta, jaamacad baa ka furan khaniisiin.
Ninkaaga adeec, Ninkaaga caano usoo shub, waxaasubay ka shaqeeyaan. Waxaas anaga naagtaada caano u keen odhan maayaan.
Ha dhamaysatee. Ha dhamaysatee.
Subxaana watacaala horta inoo gargaaro. Maamalyuun waxay ka dacwoonaysaa culammada Soomaaliyeed, waxay caynaysaa culammada Soomaaliyeed, waxay meel kaga dhaceysaa culammadii maanta ummadda Soomaaliyeed aan dhihi karno waa dadka keliya maanta adduunkan aan joogna nagu matalaya. Say u socotay waxay maantana ay dul surtay inay tiraahdo ma huwanaya hagoog dambe liguma ogo ilaa culammada Soomaaliyeed ee aniga iga soo garbaxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadan hortaa u gargaaree, culimmadan cilmiga uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga ay barteen waxaa weeye horta inay wax kugu sheegaan, inay adiga maanta kaaga digaan cadaabta, aakharana ku xasuusiyaan, naartana waxaa weeye ku dhahaan haddaba taa cadaab baa jirto, naarna way jirtaa. Inay culammada ku yidhaahdaan wa'mur bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, intaa ay kuu sheegaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummad baa intay u timaado mise asaga u tago yuu u qabanayay shahaadateynka. Intuu shahaadateynka u qabto ayuu ummadda haddana muusan ka daalayn inuu wax u sheego. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid walba oo dhib qabto way u tegaysay, ayadaa la dondoonanaysay, ayadaa waxa wey Nabi Maxamed sal slam yani xaajaadka u qabo qofka isagaa ula tegay. Malyuun maanta hadda waxay ka xanaaqsanta waxay tahay culimmada maxay ani iila soo hadli la'yihiin? Qofka dhibta qaba wa ayo Maamalyuun? Su-aasha horta ii weydiiya. Kuwan ka hoos hadlayo ee weliba midda aan u malayn reer Somaliland inay tahay oo yani doonayso howlihii feminist, muxuu ahay, feminismki iyo balaaji inay dhex marsata rabto. Taa horta iga dhaaf hadalkeeda, horta taa hadalkeeda meel laga dhiga. Laakiin Maamalyuun waxaad tidhahdaan culimmada miyaa adiga kusoo raadinayso mise culimmada adigaa raadinayo? Tusaale yaroo kooban, madaxweyne maanta markaa ani dan ka rabo, mise ra-iisul wasaare aan dan ka rabo, mise shaksi wasiir aan wax ka rabo, mise xildhibaan aan wax ka rabo, ma anaa la doonayaa inay fadhigeeda ugu imaadaan danteedii ay fuliyaan, mise anaa u tagay fadhigeeda ugu tagayo? Maamulin horta intaa fahamsiyo waxaad tidhahdaan culummada waa warathul ambiyaa, aday ku matalaan, fadhigooda ugu tag, u sheega xaajaadkaada, wixii dhib aad qabtana kala xaajow, oo weliba culummada inay kuu duceyso xaajaadka hadday wax ka gooyaana kaa qaban karaan inay kaa qabtaan culimmada u sheeg. Laakiin maamulin waxay leedahay culimmada maxay ugu imaan waayeen? Maxay ugu imaan waayeen culimada kula dagaashanta? Sheekh Abudalxay caayinaysaa. Sheekh Abudalxa waa ninka maanta culimmada Soomaaliyeed ka hadlo gabdhaha in loo naxariisto, gabdhaha in loo gargaaro, hooyooyinka in loo naxariisto, hooyooyinka in loo gargaaro. Ninka waxaa weye mar walbo marka ayadu waxay u damqado wey. Maamalyuun ma aqaano hawsheeda hore inay ku laaban rabto iyo in kale ayaan ka shakisanahay. Kuwaa meesha u saaran ee dhegaysanaysana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadday hidaayad idin qoranta Ilahay idin soo hadiyadiyey, hadday hidaayad idin qornayna ummadda islaamka ah fawaaxishta iyo fitnada aad ku wadaan dhexdooda aad kula soo ordaysaanna Ilahay idinka qabto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya aniga intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono adinkaa idinkaga tegaya muuqaalka meel la gaarsiiya.